Ee galbeedka ku dhimanaya diyaarka u ah inay dhintaan. Billah calayk, raggaasi waa dhallinyartii idinka wax idinla baratay. Reer Sitiyow, haddaad damiir leedihiin, heeryada idin saaran, heeryada ina saaran iska dulqaada. Ma gobyi kartaan, Soomaali lama gorgortami kartaan haddaadan heeryada iska dulqaadin. Ma geeraari kartaan, Soomaalina lama gorgortami kartaan haddaadan heeryada idin dul saaran iska dulqaadi weydaan. Haddaydan maanta dulmiga dhulkiinnii lagu qaatay oo maatidiinnii lagu laayay oo hantidiinnii lagu dhacay aad ka dhiidhin weydaan, wallaahi summa wallaahi, fagaare intaad istaagtid lama kaftami kartid wiil Soomaaliyeed, qabiilku doonaba ha noqdo. Waayo, foolxumo tii ugu foolxumeed baa idinku dhacday. Foolxumadaana idinkaa sabab u ah. Waayo, haddaad galbeed camiri lahaydeen oo aad buuxin lahaydeen, maalintii u horreysay dagaalku dhacay ee laydinku yidhi war dagaalkani ma aha kaan hore u naqaanay ee waa ku Etoobiya iyo deegaanka Canfarta ay isku soo kaashadeen sidii shacabka loo rari lahaa, maalintii ninigu yidhi haddaad galbeed buuxin lahaydeen, maanta hal magaaladaad sheegaysaaye hal taako laydinkama qaateen. Haddaba caano daatay dabadoodaa la qabtaaye, dhallinyaroy, dhallinyaroy, fadhiga ka kaca, fadhi idiima yaallo. Waysan ahayn dirac xidha, dumarka dhinac ka raaca. Labadaa wax ka dhexeeya ma laha. In aad dhiidhido oo aad ka kacdo dulanka oo aad dadkaaga u gurmatid oo aad garab siisid, iyo inaad dirac xidhatid oo aad u diyaargarowdid ninkii ku dumaali lahaa, kuu doonaba ha noqdo, ama dowladda ha noqoto deegaanka Soomaalida, ama ha noqoto dowladda deegaanka Canfarta, ama federaalka ha noqoto, kii ku dumaali lahaa, reer Sitiyo, inaad u diyaar garowdaan weeye. Kii idin dumaali lahaa inaad u diyaar garowdaan. Dulmigaasna waad kusii noolaanaysaan haddii maanta oo jimco ah ilaa jimcadeeda haddaadan ka biyo dhalin ama haddaydan galbeedka ka dagaalamin, wallaahi suma wallaahi, daadkaasi uu idinku soo fatahayaa. Canfar waxay diyaar u tahay in ay weerarto fadhiisin walbo oo ragga dhufays, ragga galbeedka jooga ay dhufayska kaga jiraan. Waxay soo diyaarsadeen awooddoodii ugu dambeysay. Awooddooda ugu dambeysana meel kale ma rabaan. Waxay rabaan in ay Madane, Dan la helay, Qaraf iyo inay ku weeraraan Cundhufo. Intaa goobood aan idiin sheegayba halis bay ku jiraan. Miidiyaha waxaad ku aragtaan meel heblaayaan qabanay, meel heblaayaan haysanaa, meel heblaayaan tegnay. No, meel la hayo ma jirto. Aniga abtigay hooyaday la dhashay ayaa ku jira jiidda hora. Wuxuu ii xaqiijiyey in dagaalkan uu ku koobmay Ciise keliya. Maalintii aad soo gurmateen reer Sitiyo eed Qaraf iskugu timaadeen, waxaan inigu yidhi Ciise uma baahnina, annagaa difaacayno, Soomaalinimaan ku difaacaynaa deegaanka, balaa balaa balaa, ha iska noqdaan dadkan. Waad noqoteen, laakiin maanta waxay u direen Ciise oo dhan, Ciise oo dhan meeshuu doona ha deganaadee. Deegaanku wuxuu yidhi Ciise dhulkiisa ha difaacdo, aniguna waan ku daba fadhinayaa. Taa micnaheedu maxay tahay? Dhulka adigaa leh, Soomaali horteed, Soomaali ka sokow adigaa leh. Haa, dhimo ka Soomaaliga markaad adiga dhimatid, adiga marka aad dhiidhidid ayuu kuu damqan karaa. Waan ogahay dagaalka galbeedka ka socdo in Etoobiya oo dhan ay u dhan tahay. Waan ogahay in Etoobiya oo dhan ay isku soo kaashatay sidii xuduudka aan anagu la wadaagno Etoobiyadana nooga kicin lahaa. Billah calayk, dulmiga diida, kana dhiidhiya wax damiir xumada ah ee ka socda gobolka City. Maamulka gobolka City fadhiyo, fadlan ha loo sheergareeyo videogan. Waxaan garanayaa heer degmo, heer gobol, heer qabale hoosaad dadka ka shaqeeya oo u shaqeeya maamulka deegaanka Soomaalida waan aqaanaa. Waa rag, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, soo dhowow Axmedow. Waa rag aan iswada garanayno, waa dhalinyar aan badankooga aqaano. Dhalinyartaas gobolka uma shaqeeyaan ee waxay u shaqeeyaan dowladda federaalka. Reer Cityo, waa la idin heshiiyey. Maamulkaasna waxaan leeyahay, haddaad ka waantoobi weydaan hanjabaadda dhalinyarta gobolka City joogto aad u cagajuglaynaysaan, hanjabaadda dhalinyarta damiir kale aad kula kacaysaan, haddaad ka dhiidhiyi weydaan, billaah calayk, wallaahi suma wallaahi, qurbahaan joogaa, igama dheero inaan imaado Diridhaba, 7 saacadood bay ii jirtaa. Hanti la-aan ima hayso, waan joogaa berri. Haddii aad ka dhiidhiyi weydaan, haddaad ka dayn weydaan dulamka dhalinyarta aad ku haysaan, wallaahi suma wallaahi, qurbahan joogaa, berrina waan imaan, guri walba aad joogtaanna waa idinku soo galaynaa. Wallaahi gacan kale kuma dhimanaysaan, waxaad ku baxaysaan dhalinyarta gobolka City joogta gacanteeda. Haddii aad la hadashaan oo hanjabaadda aad ka joojin weydaan, siiba Cumar Shanta iyo dhalinyarta kale ee Shiniile loogu hanjabayo la iisoo sheegayo, haddaad ka joojin weydaan, wallaahi suma wallaahi, meel walba aad joogtaan waan iniigu soo galay. Waxay noqoni maamul isku sheeg dabadhilifa iyo beesha Ciise weyn oo dhan. Taasay noqoni, heerkaasayna gaadhi. Maamul isku sheegga reer Cityow, Cumar Shanta dad muu leyn, war hanti dowladeed muu dhicin. Hadduu damiirkiisu ka damqaday walaalkiisa galbeedka ku dhiig baxaya ee ku dhimanayo, waay maxaa lagu haystaa? Maxaa lagu haystaa? Aniga ha la ii caddeeyo, ummadda gobolka City degan ha loo caddeeyo. Maxaad u hadashaa hadday tahayna uu hadli, annagaa garab taagan, annagaa weliba garab taagan, meel alla meeshuu doono ha joogo. Nin walba oo dhallinyaro oo ka dhiidhiyo dulimka lagu hayo dadkiisa, u hadlo oo aanan dhibaato kala geysan, annagaa garab taagan. Wallaahi hanti, muruq iyo dhig intaba waanu huraynaa. Ma aha waktigan 2021-ka waktigii nanoo hanjabayay annagoo 5 milyan ah. Ma aha wakti annaga siyaasad iyo kursina nagu ilaalsado. Way dhammaatay waxaas. Damiirkiinuna wuxuu noqday in dadka damiirka leh ee idinku dhex jira ee dadkooga u hadlaya aad xidhaan ama aad qabataan ama aad u cagajuglaysaan ama aad ku raadisaan ciidamo. Wallaahi haddaad iskugu keentaan gobolka City ciidamada deegaanka Soomaalida jooga oo dhan iyo ciidamada Etoobiya ee waqooyiga ka dagaalamaya Etoobiya, haddaad iskugu keentaan gobolka City, luuqluuq baan u naqaanaa, hudhud baan u naqaanaa, buurbuur baan u naqaanaa, degma degmaan u naqaanaa. Cid nooga aqoon badan ma jirto gobolka yaga. Waxaanad ku noqonaysaan wallaahi billaahi adhi roob helay. Taako taako dhul aan leenahayna cid qaadan karta ma lahan. Ka maamulka ow dabadhilif baa tahay, naclad rabbi baa kugu dhacday ka maamulka matalo. Sababta waxa weeye, kamaadan hadlin, iigamaadan tacsiyeyn aniga oo 500 oo qof a iga dhimatay. Ani Garba Ciisaan ku dhashay, Garba Ciisaan ku soo koray. Aniga madarahaaga siyaasaddaad igu ilaalsani? No, ma dul qaadanayo. Damiirkayguna taas ma yeelaayo, kaama yeelaayo. Ninka gobolka matalo ha noqdo wasiir, ha noqdo ka ugu hoosey, guddoomiyaha ugu hoosey ha noqdo. Ma anaad kursigaaga igu ilaalsan anoo dhiigaygii qoyan yahay?
Ma anaa kayga damiirka leh ee nool ee ii damqanayo aad u hanjabi? Waar ani dhimasho si walba way ii gaadhay haddaan galbeed ka soo jeedo, laakiin ninka dhallinyar ah iyo ninka oday ah iyo gabadha gobolka City degan ee u dhawaaqda shacabkooga una hadasho, dulmigana diido kana dhiidhido, haddaad hanjabaad iyo cagajuglayn aad ku samaysaan, wallaahi gobolka City dhiig baa qoyn. Wallaahi suma wallaahi gobolka City dhiig baa qoyn. Guri aanan laga ooyin wallaahi ma dhacayso. Reer uma hadlayo, beel uma hadlayo, dana gaara uma hadlayo. Anu ma ihi beel, qabiil ma ihi, waxaan ahay qaran Ciise weyne. Ragga galbeedka ku dhammaanayana qabiil uma dhimanayaan. Dhulkii dhaxalka inoo ahaa ee awgeen inooga tegay ayay ku dhammaadeen. Haddii laakiin adigu aad qabiil raadsanaysid, kursina aad eeganaysid, in adeerow aniga ima matashid, ka degmada Biki jooga ma matashid, ka Mulli jooga ma matashid, Afdamka jooga ma matashid, ka Erar jooga ma matashid, ka Shiniila jooga ma matashid, ka Hadha Gaaliya Ayshaca jooga ma matashid, ka degmada Gablali joogana ma matashid. Waxaad matashaa qoyskaaga, weliba qoyskaaga oo dhan maaha, xaafadaada, aqalkaada adiga samaysatay, xaaskaa qabtay, ilmaha adiga qabtid dhashay maaragtay ayaad matashaa. Cid kaloo aad matashid ma laha, cid kaloo aad maamul u tahay ma jirto maanta laga bilaabo. Wax badan baan aamusanayn, wax badan baan islahayn, yayna sheekadu sii fogaan, laakiin waxay u socotaa arrintani arrin fogaatay, way fogaatay, wayna daba dheeraatay. Maxaa soo qortay siyaasiyiinta iyagu? Haa, waxa weeye horta run ahaantii waa aamusannahay. Waxaanan u aamusannahay waa sharafta iyo karaamada ay beeshu leedahay inaan ilaalino. Laakiin sidan aad wax u wadaan maamulka gobolka Cityo ma aha si xal ay ugu jirto ummadda gobolka degan ama shacabka gobolka degan. Sidani xal uguma jirto. Annagu waxaan nahay difaaca ummadda Soomaaliyeed. Ninka Muqdisho iyo Cadaado joogo, Galmudug ninka joogo ayaa ka dhiidhiyey xasuuqa loo geystay Garbaciise. Ninka Muqdisho oo xeeb ah joogo ayaa ka dhiidhiyey shacabka lagu xasuuqay Garbaciise. Misena adiga oo maal ku qaato, adigoo u shaqeeyo, adiga oo danahoogii iyo wixii ay hawl lahaayeen oo dhanba gacanta ku hayo, haddaadan u tacsiyeyn, maantana kii u hadlay aad leedahay waan u cagajuglaynayaa waan xidhayaa, wallaahi suma wallaahi ma aha midaan qaadanayno. Cumar Shanta 24 saacadood, Sabti, Axad oo berri iyo berri dambe ah, haddii uu gurigiisa si nabada ugu soo noqon waayo, haddii uu si nabada ugu soo noqon waayo, waan naqaanaa ninka raadinayo, waan ku garanaynaa. Looma baahna inaan xaggan kaa sheegno, laakiin meesha alla meesha aad doontaba joogo, ogow inaad Cumar Shanta ka horreynaysid. Ogsoonow Cumar Shanta inaad ka horreynaysid. Dhalinyarta kale, damiir kale, waxaan idin leehay, idinkuma sii dheeraanayo, waan degdegayaa, hawl iyo danaan leehay. Dhalinyarta damiir kale, kaca, dhiidhiya, dulmiga diida, cidday doontaba ha ahaato, hadday federaal tahay, hadday deegaan tahay, hadday dana kale oo micnaha dadkaa kale hadday tahay, ka dhiidhiya dulmiga. Hadafkiina iyo guushiinuna ha noqoto guul Soomaali oo dhan midayso. Hadafkiinuna ha noqdo hadaf Soomaalinimo. Waanad isdifaaci kartaan, Soomaalina waad sugsiin kartaan. 10 sano oo dambo waad sii dagaalami kartaan, waxaanad ku dagaalami kartaan AK-47. Waar hadda xaaladan aan ku sugannahay xaalado ka daran. Ha, Xuseen Cali, ha.
David Roberta, ha saaxib, soo dhowow. Waa garanayaa maamulka, waa dad aan aniga wax isla soo baranay, waa dad aan is wada garanayno. Waxa weeyi 10 sano oo dambaa sii dagaalami kartaan, wallaahi 10 sano oo dambaa sii dagaalami kartaan. Anaa hubo haddaad gacmaha isqabsataan. Waar 100,000 uma baahnidino, 40,000 baad u baahantihin oo dhalinyaro ah. Dadka inaga soo horjeeda inala dagaalamayo, cadowguu doona ha noqdo, meeshuu doona ha ka soo jeedo, hadafkuu doona ha ka yeesho gobolka City, laakiin waad ka hortagi kartaan, waanaad iska caabin kartaan cadowga, waad iska caabin kartaan. Uma baahnidino 3da milyan ee gobolka City degan oo dhan. Ha, uma baahnidino dadka malaayiinta ee gobolka City degan oo dhan. Waxaad u baahan tihiin 40,000 oo dhalinyaro ah, 40,000 oo dhalinyaro ah. Waayo waxaani caawinayo raggii saddexdaa sane ee dagaalku socda, afartaa sane ee dagaalku socda, raggii ka badbaaday ee iminkana jiidda hore ee galbeedka ku jiro ayaa idin caawinayo. Uma baahnidina tababar aad ku qaadataan gobolka ama degmada aad joogtaan. Taga galbeedka, Qaraf waa baraxaad, waa dhul bannaana. Qaraf waa dhul bannaana, tababarkaad rabtaan baad ku qaadan kartaan. Cundhufo waa dhul bannaana, tababarkaad rabtaan baad ku qaadan kartaan. Dan la helay waa dhul bannaana, tababarkaa rabtaan baad ku qaadan kartaan. Madane sidoo kale waa dhul bannaana, tababarkaa rabtaan baad ku qaadan kartaan. Dhallinyarta hadda la sheegayo waa in ay gebigooduba baxaan, say u dhan yihiinna ay tagaan jiidda hora. Meel cadowgaagu fadhiyo ku qaado tababar, ha maqlo xabadda aad adiga tababarka aad ku qaadanaysa cadowgaagu ha maqlo. Ma waxaad garan laadihiin sida loo rido qoriga? Tamaa waxaan iga dhaadhacayso xiniyay u baahan tahay. Ilma adeerayaalow, fadhiga ka kaca, dulmiga ka dhiidhiya, dadkiina u damqada, damiirkiina nooleeya. Billah calayk, billah calayk, heeryaa ina saaran Ciisow, heeryaa ina saaran. Golo kama kaftami karno, cid gobay kulama tartami karno, cid geeraar kulama tartami karno, cid aan libin u sheegan karno ma jirto ilaa inta aad noo soo aargoynaysaan. Annagu dhul uma soconno. Haddaad runta rabtaan, haddaan nahay annagu dadkii deganaa Garba Ciise, Cundhufo iyo Caddayti iyo aagagaa ka agdhow, annagu uma soconno magaalo. Annagu waxaan u soconnaa aargudasho. Hadafkayagu waa aargudasho. Hadday dowladda deegaanka Soomaalida ay tiraahdo xataa nabad baa jirto, may, annagu nabad diyaar uma nihin. Runta haddaa rabtaan, nabad diyaar uma nihin. Waad maqlayseen ina Shaalle markii la wareysanaya BBC da, su-aalaha la weydiinaya qaabku uga jawaabaya. Miyayna idinku fillayn jawaabta uu bixiyay ina Shaalle shalay? Mahedaraad laba nin ayaa waxaa lagu kala dilay Cundhufoo dhinaca Caddayti ah iyo Cundhufoo dhinaca Cambulle ah, laba kalena waa lagu dhaawacay. Haddaba ninka ciidamada Cundhufo jooga haysta ma taqaanaan? Coronel waxaa la yidhahdaa Tariku, Coronel Tariku waa ninkii maalintii Caddayti dadka lagu xasuuqayay dhex joogay. Waa coroneelkii haystay ciidamada Caddayti. Caddayti markii shacabka lagu xasuuqay uu dhex joogay. Wuxuu ahaa ninkii dad yar oo 10 qof aan gaadhayn ay xerada ciidanka ugu tageen ee ku yiri "Iga baxa."
Iga wuxuu ku yidhi Coronel Tariku, waana makalaakayaha ciidamada qaranka Etoobiya maamulaa ee jiidaas isku xidho Jabuuti iyo Addis Ababa. Wuxuu ku yidhi: "Iga baxa, anigu idima badbaadin karo, hayla soo gelina dabkiinan." Marka shacabkii ay dhinteen, hantidoodii la qaatay, dhulkoogii la qabsaday, isla subaxdii intii badbaaday oo aanan gaadhi karin Cundhufo iyo deegaanka kale ee gobolka City uu ka kooban yahayba ayaa waxay ka samaysteen meel Teelee la yidhaahdo, ayay ka samaysteen teendhooyin, sharaacyo bay ka bulbuusheen. Intuu soo kaxaysta ciidamo 500 oo askari ah oo qoryo waaweyn wato oo ciidamada militariga Etoobiya ayaa wuxuu ku yidhi: "Xaggan kama dhisan kartaan shiraac, halkan shiraac kama dhisan kartaan." Sababtuna waxay ahayd inuu u caddeeyey dhulkan inay Canfari leedahay. Haa, uu u caddeeyey, wuxuu yidhi: "Dhulkan Canfar baa leh, shiraacna ma dhisan kartaan, mana joogi kartaan. Cundhufo haddaad ka sokaysaan, Canfar horteed baanaa ni xasuuqayo." Taariikhi buu ahaa, waana ninka hadda shirka lagula galay Hawaash. Ani inaanan garanayn yuusan ii malaynin ninka gobolka City degan. Ani galbeed baan u dhashay, waan aqaanaa jaranaal walba iyo coroneel walba oo galbeedka soo maro. Coroneel Tariku shalay isagaa ku amray in shacabka xoolo dhaqatada ah ciidamo loo diro, la xasuuqo oo la yidhaahdo tikaday dhacayeen, gawaadhi bay dhacayeen. No, gawaadhi mayna dhacayn. Ninka ku dhintay dhinacan hoose ee Cambule dan la hele soo xigto, labada nin, ninna waa dhaawac, ninna uu dhintay. Haddaba labadaa nin reerka baadiyahay ka soo kaceen subaxdii 5-tii, waxayna u socdeen Cundhufo, way iska lugeynayeen. Tikadda umayna dhoweyn, tikadda bannaankeeday joogeen. Rasaas baa lagu furay sabab la-aan. Haa, kuwa dhanka shishe jooga ha la yidhaahdaba keellay xidhayeen oo gawaadhiday baarinayeen ha la yidhaahdaba, waa wax caqliga gali karta. Laakiin ninka baadiyaha loogu tegay Shaagle, Shaagle lagu soo dhex dilay oo haddana la leeyahay tikaduu dhici rabay, no, taas wax soconaysa maaha, taasi wax soconaysa ma ahan. Ciidamada militariga Etoobiya ee Cundhufo ku sugan waxaan idiin xaqiijinayaa in ay ku jiraan qiyaastii 500 oo askari oo ka mid ah Liyu Booliska deegaanka Canfarta. Ciidamada Cundhufo ku sugan 500 oo nin oo ka mid ah waa Canfar, waa ciidamadii Liyu Booliska deegaanka Canfarta. Dirayskaa laga saaray, dirayskaa laga dhigay. Waxaa la yidhi dirayska ciidamada qaranka Etoobiya xidha. Sababta ma taqaanaan? Haddaba anaa idiin sheegaya sababta saas loo sameeyey. Waxaa la rabaa, Cundhufo ma aha meel ay Canfari qaban karto, anaa idiin xaqiijinayo. Cundhufo waxay ku taallaa bartamaha banka Hooyaale, bartamaha banka Hooyaalay ku taallaa. Afarta jiho waa dhul bannaan ah, laakiin magaaladu waxay ku dul taallaa meel buur ah oo dhagaxaan badan leh, korkeeda yaray saray ku taallaa. Weerar walba isku dayda Canfartu ma aha mid ay ku qabsan karto Cundhufo. Runta haddaa rabtaan, Cundhufo kuma qabsan karto. Weerarkay doonto hadday Canfari soo qaado, way ku jabayaan, wayna ku dhammaanayaan. Teeda kale, Cundhufo waxa joogo Ciisihii gobolka Dhuunyar deganaa oo dhan. Ciise kii deganaa Alaale, Buurta Tarayna, banka Hooyaale ilaa iyo Shaagliya Cambulle kii deganaabaa joogo. Sababtuna waxa weeye in ay ku dhintaan Cundhufo, magaalada keliya gacantooda ku jirto in ay ku dhintaan. Aad bay u tiro badan yihiin dadka joogo, kuma dhacaan inay qabsato Canfari.
Laakiin midda ay rabaan ciidamada federaalka Etoobiyaan idiin sheegaya, waxay rabaan in afarta jiha laga soo weeraro ragga Cundhufo joogo, in weerar lagu soo qaado, kadib ay raggu saas u kala baxaan, meel walba xabadi ay ka dhacday gurmad lagu tago. Haddaba ragga magaalada dhex jooga ee 500 ee Canfarta ah ee ciidamada militariga Etoobiya lagu soo dhex daray, in ay magaalada qabtaan baa la rabaa, in ay magaalada gacanta ku dhigaan baa la rabaa. Waana qorshe laysla ogyahay. Waxaa la sugayaa keliya maalinta ciidamada Liyu Booliska ay ka baxaan Cundhufo. Haa, maalinta ciidamada Liyu Booliska ay Cundhufo cidleeyaan keliyay sugayaan, wax kale ay sugayaan ma jirto. Laakiin waa xaqiiqo warkanaan idiin sheegayo, ciidamada federaal booliska iyo ciidamada makalaakiyaha jooga magaalada Cundhufo dhammaantood waxay u badan yihiin ciidamo ka tirsan Liyu Booliska Soomaali, Liyu Booliska deegaanka Canfarta, oo dirayskii laga dhigay dirayska ciidamada qaranka Etoobiya loo xidhay. Sababtana waxa weeye in ay dhabarka ka jabiyaan Ciisaha marka hareeraha laga soo weeraro, ay hareeraha u kala baxaan oo ay dagaalka dhufaysada galaan, in magaalada ay iyagu gacanta ku qabtaan. Marka ay soo noqdaanna iyagoonan warba iska hayn lagala hortaga dab, in sidaas magaalada ay gacanteena uga baxdaa la rabaa. Kadibna dumarka iyo dadka kale ku hadhay meeshaasna sidii maalintii Garbaciisa loo soo qaaday oo ooraalta iyo gawaadhida ciidamada federaalka lagu soo guray, dadkii hadhay ee ka badbaaday xasuuqii Garbaciise sidoodoo kalea la rabaa kuwana in la yidhaahdo waa idiin soo raraynaa ee lacag noo soo dira. Haddaad lacag noo soo dirina Canfartaan gacanta uga dhiibaynaa. Ha, waa run, waayo Garbaciise maalintii dadkii ka badbaaday ba lacag baa lagu soo sii daayay, lacag ayaa la bixiyey. Lacagtana waxaa la siiyey Sacle oo degmada Cambibara maamula. Sacle cuqdaduu Ciisaha u hayay uu ku taamayey muddo 60 sano ah uu lahaa waxaan Ciise ka aar goosanayaa maalinta aan xasuuqo, uu sameeyey mishinkii uu 60 sano ku fikirayey Sacle uu sameeyey. Sacle haddaydan garanayn, Sacle haddaydan garanayn, waa ninkii maalmihii lagu daray galbeedka gobolka City deegaanka Canfarta oo nabadayra indhacadayska ay timiday, ku yimiday lug iyo gaadhi ilaa gobolka City dhexdiisa. Afcasuu tegey, Calijiir buu tegey, Casbuli buu tegey, Caydooruu tegey, Gablalu buu tegey, Madanuu tegey, Geed Ogaas buu tegey, Buurta Alaaluu tegey, Jinni Coofluu tegey. Intaasna waxay u dhexeeyaan degmooyinkan Biki, Afdam, Erar, Dirdhaba, Hadhagaali iyo Ayshaco, inta u dhaxaysuu tegey. Wuxuu ogaaday saddexdan magaalo in aysan magaalo u dhoweyn. Eeg, waa intiina dagaalka galbeedka u bilaamin. Wuxuu soo ogaaday saddexdan magaalo in aysan dadba u dhoweynbo. Haa, waa run, saddexda magaalo meel cidlo ay ku yaalaan. Cundhufo, Caddayti iyo Garbaciisa waxa u dhow waa Dan la Helay iyo Madane. Madane 10 kilomitr bay tikada ka baxsan tahay, Dan la Helayna 5 kilomitr bay tikada ka baxsan tahay. Magaalo ka sokayso Afcase oo Garbaciisa u dhow ma jirto. Afcase iyo Garbaciisana waxay isku jiraan intaas oo kilomitr. Cundhufo magaalo ka sokaysa Xaarisa ama qabalaha Bari Weyn ee degmada Gablalu ma jirto. Uuna soo ogaaday Sacle. Caddayti Hadhagaaliyo Ayshaca ugu dhow marka laga imaado Cundhufo iyo qabalaha iyo degmada Gablalu. Marka laga imaado, meel magaalo ay ku taallo waxa ugu dhow Ayshiciyo Hadhagaala. Wuxuu ogaaday in dhulkan galbeedka City iyo gobolka City u dhexeeyaba uu bannaan yahay, dhul saxaro ah in uu yahay buu ogaaday Sacle. Haddaba Sacle wuxuu ahaa Faarax Feyte, inaad maqasheen baan u malaynaya, Allah u naxariiste.
Wuxuu ka mid ahaa afartii Faarax ee geesiyaashaha ee soo maray galbeedka. Faarax Fayte ayaa aabbihii bireeyey. Waxa uu ku bireeyey Buurta Dillo, webiga Hawaash, Kombolcha. Ma taqaanaan Kombolcha oo deegaanka Amxaarada ka tirsan? Meel u jirta 30 kilomitr buu ku bireeyey. Waxauna ugu bireeyey reer dhan oo Ciise oo xoolahoogii iyo dadkoogii ay iska joogaan ayuu kusoo duulay Sacle aabihii. Sacle aabihii oo mirax ahaa oo hogaaminayey dadkii soo duulay ayaa kusoo duulay reer baadiye oo halkaas ka degan. Rag uu Faarax Fayte ku jira baa gurmad ahaan ku tegey. Midh kamay bixin 700 oo Canfar ah. Buurta Dillo hoosteeda ayay ilaa hadda cidyahan ma dhintaan, cidyaha bini aadamka ma dhintaan, ciidduna ma cunto. Cidyahooga ayaa marka dabaysha xagaaga ay timaado qababababababax bay tidhahdaa Canfarta. Faarax Fayte 100 ninuu ku jiro ayaa 700 ka dhex baxay hal maalin. Cadhadii buu hayay Sacle si uu Ciisaha uga aargoosto. 10 waddo oo uu mari karaya waa uu maray. Waddada ugu horreysa oo ahayd in uu barto dhulka Ciisaha iyo say u kala degan yihiin, in uu barto qabiilada Ciise ee galbeedka degan inta ay yihiin, in uu dowladda federaalka shirar la galo, in ciidamada federaalka.